Aada loogu celceliyaa oo laysku xooxiyaa Somaliland maxay ka aaminsan yihiin? Taana caawaan idiin caddaynaya, waayo aad bay u soo noqnoqotay masalada diiniyan. Somaliland dadka halkan ku nool maxay ka aaminsan yihiin? Sharcigu muxuu ku waajibinayaa? Somaliland dee inay dowlad tahay cidna kama qarsoona, arkaantii dowladduna ay u dhammaystiran tahay. Soomaaliya weli layska laalaadaayo, dee markaynu xajinaynana dee waxaynu ku xajinaa baasaboorkii Soomaaliya, weli waxbaa iska keen suran oo dee aan la inkiray. Laakiin dee marka dowladnimo la eego waa dowlad dhammaystiran wey, amnigeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda. Dowladdaasi culimmada ixtiraamkay u haysaya siday ula shaqeeyaan waa la ogyahay, oo kow ay ka tahay Jamacat lictisaam bilkitaabi wasunna. Iyagu la macaamili maayaan ictisaame, laakiin waa culimmadii waaweynaayee dalka hawlay u dirsadaan, hadday nabadaynta tahay oy ugu dambaysay tii Ceel Afweyn, iyagaa soo xidhay. Qaramayntii Ceerigaabo culimmadii ka muuqanaysa raggaasay ahaayeen. Waxqabadkooda iyo waxtarkooda dowladdu waa ogtay, maantaba ha qayliyaan, waxa weeye waa la ogyahay. Qof kasta oo ku nool Somaliland oo Somalilandara inuu dowladdan la shaqeeyo, madaxweynihiisu uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, waa inuu taa liqa wey. Wixii taa ka duwan kubixis bay noqonaysa inuu aamino. Tanaa u dowlada madaxweynahan uu leeyahay midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo amnigeeda inuu waxa weeye la ilaaliyo